Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 1da February 2021-da, wafdi uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta soo gaaray magaalada Samareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga madaxweynaha oo qayb ka ahaayeen wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Samareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisii, wasiirada ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug. Imaanshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku yimid magaalada Samareeb ayaa ah in uu ka qayb galo shir wadatashi ah oo ay kasoo qayb gali doonaan madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaad ogtihi, muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu aada u dardargelinaya in wadankan guud ahaantiisa uu ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah. Wuxuuna hadda halkan u yimid in uu door muhiim ah uu ka qaato shirkan wadatashiga oo halkan ka dhacayo Samareeb. Wuxuuna madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu magaalada Samareeb uu ku sugnaan doonaa maalmaha soo socda inta shirka uu ka socdo. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.